Shaqayn karo. Maya, Sacad aniga ma haysto, laakiin carruur yaroo maangaaba i hor cararaysa. Qofkaan dhasaasaqa markaa ummadda ka qaban maago oo dumarka la googoosanaya oo gabdhaha masaakiinta wakhtiga iyo waayaha uga faa'iidaysanaya, markaa maago ummadda ka qabo, ayagaa Sacad isu kay xoqaya. Maxaanu yeelnaa marka? Way haddii qofkan dhasaasaqaa la yidhaahdo ummadda ha laga qabto, dumarka caynayo, dadka buulin garaynayo, baadda weydiisanaya, Sacad ayagaa qabiil ugu hiilinaya oo doolaha ila soo gelaya. Waa ogtihiin anigu nin Habargelita kala necab iyo kala magaciisaysto uqdad u qaba inaan ahayn, waa ka warhaydin, laakiin adinkaa igu kalifay moogta inaan macnaha marmar aan birta ina saaro. Wariyaaga fiiri, anugu dhaqan xumo haddaan rabo, gabdho intaas wada go'an tahay oo daaqadda inta soo qabsada inay nafisaan rabaa jooga Sacad. Waxaan diidaa reerkaas gabdho walaalaheed waqtiga inaa uga faa'iidaysto oo iraa meeshaan ka dhooqaysta. Wallahi gabadha Australia joogtaa ka mid ah, way joogaan, way soo wada wacayaan, daaqadda waa soo saari karaa, dhooqaystaan dhihi karaa, Sacad maxaa ku socdaan dhihi karaa. Laakiin no, dhaqankayga ii diiday, damiirkayga niyo, damiirkayga in siinayn gabdha inaan ta soo saara aan idhaa caaya tolkiina iyo dadkiina caaya inaan idhaahdo. Waxaas maxay tahay? Muhiimaddu marka waxay tahay social media anigu uma soo gelin inaan ka sheekeeyo rag iyo dumar kala tegey, nin iyo naag is shukaansaday. Micnaha waxaas maanta codaayna maqashiina aa la yidhi shalay, codaayna maqashiina, maanta codaayna maqashiina, telefonta la soo qabsaday gabadhii oo hiblaayo oo Seattle Washington joogta aa waxa ag maray oo Barbara ag maray. Bal waxaa saddexaaka maxaa macnaha ku jira? Waryaa Ilaahay yaqaan, Ilaahayow Rabbiyow, Omar Barbar ag maray gabadhii ag maray. Hadduu ag maray de waa caadi, waa ag maradee. Maxaa naga galaa Omar Barbar annaga iyo gabadhay is ag mareen? Dadkiina waxaa laga raacay caannimo iyo balaayaa laga raacay ummaddiina. Dadkii dhibaataa haysata, qof walba inuu caan noqduu rabaa dadkii. War caannimada annagaa qaati ka taagan, qaatiyaan annagaa ka taagan. Adeer macaan, islaam qof walbaa kugu soo rawaxaya. Amay kuu roonta inaad meelahaaga tartiib u bidhabidaysatidoo xaafadaada yartaa iyo mushaaridaada iyo waxaaga iska karsatid, amay kuu roonta. Soomaali caan nooba noqdee. Samsam marka way soo kacee, way soo kacee, bacdeeda weyn ma maqashay? Bacdeeda weyn sakiinteeda toobaas waxay ku jeexday rabta sheestii oo dhinki jiliq jiliq jiliqda qaadayay, sakiinteeda toobaas waxay ku jeexday rabtaa. Samsam waa imaanee, qofay raadinaya marka ay iska lalaadida dhakool. Bal hadda Omar Barbar, wiilkaa masaakiinka ahoo iska aan qabiil gelin, cidna wax ka galabsan, iska maskiinka Majeerta ahaanu ku haystaa. Wax kale uu ku maagaya inuu qabiilka Majeerteen oo Kabtan Ayuub iyo dadka siyaasadda isku hayaan ama karbaasho tigto aaladda ka saaray inay isku reer yihiin unbuu ku haystaa. Wax kale oo kala dhexeeya ninkaa ma jirto. Waa nin iska maskiina, qabiil ma galo, siyaasad ma galo, wax uu ka hadla male. Ilaa shalay wuu cayni. War aniga ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa wax ummadda ka gadmaya oo ay fahmayaanaan u sheegaya. Aniga uguma imaan meeshaan inaan ummadda isku diro, dhaqaale ka dhex raadiyo, fiyuus ka dhex goobto, laakiin aniga waxaan u taaganahay qofkan dhaqanka xun oo muddada aadka u dheer dhallinyarada Soomaaliyeed uqdadda iyo xumaanta iyo buqliga ku kala beeray ee ka dhex ganacsanaya, ee guryaha ka dhisanaya, ee ilmaha ka biilanaya, dadka dhiiggooda iyo inay dadku isnacaan ayaan rabaa yah inaan maxaa noocaana ka qabto, runta in loo sheegi karo, dhallinyarada laga dhiirigeliyo, waxaanoo kaleeta aysan role model ka dhigan. Inaadna fahantiina la rabaa. Marka ujeeddooyinka aan leen annagu waa taa. Ujeeddooyinka aan leenahay waa middan. Waxaanay qabiil ma ahan, qabiili ma ahan, qadiyad iyo qabiil midna ha ku taageen. Waa calooshu u shaqayste, waa taan gaaloobaa. Wallaahi waa maalin Rabadaan, kitaab jaamacan gacanta u saari karaa, screenshotan xataa intusi karaa asagoo leh Sacad ka dhaanso, waxaa rabti ka sheeg, aniga iga leexo, diinta Islaamka Allah iga saaro. Sacad ka dhaanso, waxaa rabti ka sheeg, naagahooda maxaa ka soo xiro, asagoo ilahaan hayaa. Ilaahow gacanta midigtaa ay go'da.
Qofka noocaasa marka waxaad suubinaysiin waa bihinbihaysiin, maalinba godow inku turaa, maalinba furun, maalinba furun, maalinba gabdhihiina la soo caynaya. Hay waree, ma waxay kula tahay in afxaaraannima nagu yartaa gabdhaha aan caayi karin? Waxaan diidannahay gabdhaha walaalaheena inay nabad galaan. Kuwa ninka ragga ee garashada leh ee walaashii difaaci karaa waa in dumarka Soomaaliyeed ka nabad galaan, si walaashiis ay u nabad gasho. Meesha cunug kasta teleefon soo gata kala jaban, cid kastaa cid wax ka qaadi karta ma lagu dhoqaysanaya. Kareer gabadhiis markaa soo caysid, kuwa iska wed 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 lahaan arkay. Ikaadi, ikaadi, teleefonkan aan dabayste. Iigu sina, iigu sina wax. Waxaa loo baahan yahay marka, dhalinyaro, anugu mid baa inii sheegayaa. Dadka Soomaaliyeed horta markii kaftanka laga tago, waxaanu nahay feris dad muslin ah. Waxaan nahay dad wada dhasho, wiil iyo abtigiis iyo gabar iyo abtigeed, wiil iyo abtigii, wiil iyo eedadii, wiil iyo adeerkiisi. Waxyaalahan bullshitka ee dadkan da'da ah ay buufinayaan, don't take serious. Ha u qaadan wax run ah. I aamin aniga. Waxaa u baahan inaad falanqaydid oo ka sheekaydid oo aad dhiigga kugu kaco argagixisada dalkaagii baabi'inaysa, argagixisada shacabkaagii qarxinaysa, hoteelada qarxinaysa. Kuwaas ayaa u baahan in loo qiiroodo, loo kaco, sida layskaga dhici lahaa laga sheekaysto. Qof kaloo Soomaaliya oo halkan joogaa inaad micnaha balaayo uga sheekaysaa micno badan ma keenayso. Ma jeerteen iyo cadow lagaaga dhigin, Hawiyaha intiisa kale iyo cadow lagaaga dhigin, Habargidirta inteeda kale iyo cadow lagaaga dhigin. Anaa runta kuu sheegay, meeshaan businessaa yaallo. This is the business, waa lacag. Dadkan waagu markuu baryo waa soo kacaan. Waryaa, indhahayga fiiri, waa gaduudan yihiin. 4 hour aan jiifaani dhan lacagaan saa u raadinaya, waa shaqaynaya. Maba la shaqeeyaba no, haddii system leeyahay maba la shaqeeyaba, shaqaba lama aadaba, waa la jiifaa. Habara islaama la soo qabsanaa daf hay Omar Barbar iyo gabaraa isaag maraa lagu leeyahay, daaqadaa lagu saaraya, lacagaha loo aruuriyo, waa taaganta. Bal meel u dhaqaaji adugu, bal meel u dhaqaaji adigu kaysaskan, bal meel u dhaqaaji. Hay qolooyin marka waxaa fafadhiya handikaaba oo familadooda dayro ka ah oo meelo meelo garaama iskaga cuna oo mafoofayaal ah oo taleefanno yaryar oo laastig ugu xidhan yihiin wata oo meel iskaba yooryoorro adduunyadii dhan ay ku soo cuuriday ayaa u imaanaya. Marka meeshii camirayaan, marka waa iska fafadhiyaan, waa ku dhuusa hadduu rabo buu. Hadda kor waxaa igu soo dhacay mid oo shafqabow ah, shafqabow mid ah oo meelahan ka yimid, xarfaan u yimid noo shiid ah ka jaban tahay. Marka waa nin buuran oo sida fiiri, waa nin buuran oo sida candho u naasaweyn oo gool ah. Marka xariifkan baasha yaradu hayaa noo mulla, mulladii hayaa mullo. Marka wuxuu suubinayaa, qaadaa la soo qaataa. Markii qaadka la soo qaato, meel baa la fadhiisanayaa. Ninkaa marka xoogaa calooshaa weyn, qaadka iyo markuu cuno waa iska dhuusdhuusaano bu bu bu. Marka uf kii yidhaahda baxra ku jiraa, macnaha qaad biri loo qaadi maalinka yidhahda naga dubaash. Mid xarfaanta kale qaadka loo qaadaa, geesahay ka fadhiyaan, waa iska dhegaysayaan, haba doolo kor u qaadaa. Marka buu buu ou sii haano. Marka xariif aan qaadba loo qaadin oo maqaayadda meesha iska yimid oo sheekada iska soo raacay gurdankii ninkan odaga buuran bal sheekadiisa iska dhegaysa maagaa soo ag fadhiista. Markuu soo ag fadhiisto, cabaar ku gurow uu bahal sii daayay, suunta geesaha fiirfiirsuu yidhi, "War maxaa jiraa?" Suu yidhi, "Af, war maxaa dhacay?" Uu yidhi, "Nacalaabihin ku yaal, maxaa ka qaldan ninka? Maxaa xanuunsan yahay?" Markaasuu inta mid usoo dhawaadu yidhi, "Mawaankan maanta aada qaad." Midaa marka gacan yara u ah oo adeega soo gadgada. Kii inta u dhawaadu yidhi, "Kan waxba umaada qaadan miyaa?" Xayta wuxuu ka sheekaynaya. Mar mayuu yidhi, "Hanagu mishiin ummadda, waxba looma qaadin ninkaani, waa baxray." Sheekada candho qolkiisa ka socotaa same like that wa.
Micnaha meesha la fuulayaa, dhuusaa laga sheekeynayaa, kama hadli kartid. Macnaha xarfaan qab bay ku jiraan, macnaha dhuuqdhuuq yaraa waxooda yarkaa ay qaataano 100 100 iyo 50 50 yar iyo islaam maamooyin xoogaa xoogaa loo tuuray raga.